Soomaalida caadiga dambena aynan iweydiin doonin. Waxaan rajaynayaa in languageyaal kaleete, afaf kaleete lagu turjumaano.
In ay raaligelin ka bixiso dad badan baa dhagaha wada taagaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Oo walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Waa rajeynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga iyo mahaddaasi oo idilay u sugnaatay. Inta dhiban Rabbi ha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka hore aan ku wada sallino. Marka xigtana waan rajeynayaa qof kasta jawaabtii uu ka sugayey iyo Ilhaan Cumar raaligelintii uu ka sugayey, warka aan caddeeye, in maanta uu heli doono isagoo weliba soo jeedo oo aanan hurdin. Warkuma dhan yahay? Aad iyo aad soo dhawaada marka.
Kambanigana, maasha Allah, tabaaraka Allah, dhaqaale wuxuu uga samayn karaa keliya wuxuu u baahan yahay internet iyo smartphone, telephone iyo internet keliya u baahan yahay. Inta hadduu haysto, 18 sano uu ka wen yahay, wax sharuud kale oo kambanigeena ku xiran ma jirto. Midda labaad, maasha Allah, tabaaraka Allah, qofka haddii uu nagu soo biiro, maxaan ka caawinaya? Waxaan ka caawinayaa in aan bari doono online marketingka, siduu onlineka oga shaqaysan lahaa meel walbu adduunka joogo, siduu onlineka oga shaqaysan lahaa ayaan bari doonaa, insha Allahu tacaala.
Telefoonka waa haysataa, bilaa macni u isticmaasha, laakiin ku shaqayso adigoo online gurigaaga joogo. Soo dhawow, manager Saadiya Xirsi wac. Waxaan aaminsanahay inaad dhaqaalo badan samayn doontid, ooga maarmi doontid shaqada banaanka, aad iyo aadna iga soo mahadcelin doontid.
Aad iyo aad. Telefon lambarka dabcan shaashadda waa ka soo aragteen, linkigana commentiga ugu horeeya ayaan kugu soo dejin doonaa. Waa ku dhufanaysaa, toos ayaad ula xiriiri doontaa manager Sacdiye Xirsi, halkaa ayayna kaa caawinaysaa biidn Illahi alkariim. Soo dhawo mar kale, walaalayaal. Sida aad la socotaan, dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay ka xanaaqeen ereygii ahaa dad Soomaali sheeganaya oo Ilhaan Cumar hadda ka hor meel fagaaraha ay ka sheegtay. Reer Somaliland aad iyo aad ba uga xanaaqeen. Commentiyo badan baa lasoo qoray, codkeedii baa tarjumaan la saaray, muxaafid iyo mucaarad baa loo gudbiyey, cajab iyo carab baa loo gudbiyey. Xitaa heer waxaa la gaaray TV waaweyn oo ku hadlo afka Carabtu in muddo 3 maalmood iyo 4 maalmood ay macnaha waxa weeyaan hadalkaa Ilhaan Cumar laga sheegay ay falanqeeyaan. Mayla fahanteen warka? Ugu dambeyntii 2 maalmood baa laga soo wareegaan u malaynaya iyo saddex waxay ti ma garanaya. Xildhibaanad iyaduna ka soo jeeda Somaliland oo laakiin xildhibaanka ah waddanka Ingiriiska ayaa iyaduna u soo jawaabtay. Markaan soo koobna hadalka si guud, reer Somaliland Ilhaan Cumar waxay oga sugayeen in ay raaligelin ka bixiso ereygii ay tiri. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxa ay sugayeen oo ay lahaayeen Ilhaan Cumar meel ay Soomaali isugu timaado ama macnaha xaflad ah ama sida haddartaan muuqaalka hordhiciisa aad ku soo aragteen oo kale ah, meelo noocaasoo fagaaro ah baa Ilhaan Cumar lagaga sugayaa inay raaligelin kaga bixiso ereygii dad badan oo reer Somaliland ay ka xanaaqeen iyo Soomaali kale oo dabcan dunida dacaladeeda ku kala nool. Ilhaan Cumar marka maadaama fagaarahaas lagu sugayey way timid. Dadka oo dhan waxay sugayeen Ilhaan Cumar hadalka halkay ka bilaabi doontaa. Walle ee laba kala bariday kala warla ar Ilhaan Cumar say wax yeesho. Xilka ha iska casisho, baasboorka ha lagala noqdo, Soomaaliya ha laga soo dejiyo, ha lasoo tarxiilo, meel badan ayaa laga yiri. Ayaduna intay dhagaha ka fureysatay bay hoolaheeda iyo danaheeda kale iska wadatay. Dad badanna waxay leeyihiin bal Ilhaan Cumar marka la tarxiilayo oo ay leeyihiin baasboorka iyo sharciga lagala laabto, ma ayagaa keenay waddanka? Adigu sii soco, soo soco. Ilhaan Cumar ugu dambeyntii way soo hadashay. Dad baa macnaha khudbaddii ugu dambeysay haddeertan Ilhaan Cumar ay kaga hadlaysay fagaaro lagu qabtay bandhig buugeed oo haddeertan ugu dambeeyo saacadun ay kasoo wareegeen, khudbad ay kasoo jeedisay baa hadalladeedii intii qeyb laga soo jarjaray baraha bulshada lasoo dhigay oo markaa la leeyahay Ilhaan Cumar oo ka qoomameysay ereygii ay ka tiri Somaliland. Laakiin sheekadu noocaa ma ahan. Muuqaalku waxa uu gaarayaa ilaa iyo wuxa uu gaarayaa muuqaalku 37 daqiiqadood. Muuqaal lasoo duubay oo baraha bulshada lasoo dhigay 37 daqiiqadood, waxaan 30 second dhammeen baa inta laga soo gooyey waxaa la yidhi Ilhaan Cumar oo raaligelin bixisay. Sheekadu halkaa ma taagne. Ilhaan Cumar waxa ay tiri ila dhegeyso.
Marka waa Farxad weyn maanta in buuggii uu dhammaystiran yahay. Soomaalida caadiga dambena aynan iweydiin doonin reer Banaadiri maxay yihiin, oo maanta ay fursad u heli doonaan buug taariikhda.
Soomaali dambe aysan weydiin doonin ayaa hadalka laga soo goostay, laakiin maxay sii raacisay? Taariikhda Banaadiriga. Waa buug dabcan lagu soo bandhigayay Minnesota oo ka hadlayay taariikhda dadka reer Banaadirigu ay leeyihiin, buug ka hadlaya waay.
Buuggii uu dhammaystiran yahay. Soomaalida caadiga dambena aynan iweydiin doonin reer Banaadiri maxay yihiin, oo maanta ay fursad u heli doonaan buug taariikhdooda iyo meesha deegaankooda uu yahay iyo sidii ay Soomaali ku noqdeen iyo taariikhda weyn ay ka qayb qaateen Soomaaliya xurnimadeedii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Soomaaliya maanta in ay noqoto Soomaalinimo, Soomaalida aan Soomaaliyada aan naqaano. Waxaan u malaynayaa hadde dadkii af Soomaali yaqaano in fursad weyn ay ka heli doonaan in ay ka bartaan. Marka waxaan leeyahay abtigay Maxamed Xaaji Xuseen, mabruuk. Waxaan rajaynayaa in languageyaal kaleete, afaf kaleete lagu turjumaano, dad badan sidii ay uga bartaan, u bartaan taariikhdan. Waxaan aad iyo aad aan u malaynaya hadda aniga Soomaaliya aan ku dhashay, Soomaaliya aan ku kordhay, aan ku koray. Taariikhda badankood qaar waan kasaayay, waxyaalaha badan buuggan ku qoran.
Waayahay, muhiimaddeenu waxay ahayd dad badan oo lagu khaldayay oo la dhahayay Ilhaan Cumar baa raaligelin bixisay, in halkaa wax raaligelin ah aanay ka soo qaadin, ayadana waxba aan lagu weydiin, buugga iyo waxa kaga aadan keliya kaga hadlaysay, oo ah saddex qodob oo ugu muhiimsanaa. Kow, in dad badan oo Soomaaliyeed hadda kadib aanay weydiin doonin taariikhda Banaadiriga iyo siday Soomaali ku noqdeen iyo halgankoodii dheeraa iyo deegaankooda iyo halkaa. Labo, maxay hato buuggan inuu yahay buug taariikhi ah oo loo baahan yahay dadka afka Soomaaliga yaqaan inay ka faa'iidaysan doonaan. Saddex, in language kale loo bedelo oo macnaha loo fasiro oo luuqado kale lagu turjumo buugga, sida luuqadda Ingilishka oo kale, dadka macnaha qurbaha ku dhashoo kale siday u fahmaan. Saddexdaa qodob baa inta laga soo qaatay waxaa la yidhi Ilhaan Cumar oo raaligelin bixisay. Halkaa marka raaligelin ma aanay ka bixinin, mana ila ahna oo mana aaminsani Ilhaan Cumar inay inta meel soo istaagto ay dhihi doonto waxaan raali gelinayaa dadkii ka carooday kelmaddii ahayd dad Soomaali sheeganaya. Laakiin inta badan dadku waxay dhahayeen waa inay raaligelin bixisaayo. Raaligelinta waa uun la sugayay, kuley waa la sugayay. Ani laftarkayga markaa arkay muuqaalkan oo xafladaan arkay Ilhaan Cumar oo ka muuqatay sawiradeedii markaa arkay, waxaan idhi alla ilahay caw, Ilhaan Cumar raaligelin bay bixisay. Ha sheegin, min bilow ilaa dhammaad waan dhegaystay, wax raaligelina ma aysan bixinin. Arrintaana sidaan horeba idinkugu sheegay, qofka markuu siyaasi yahay ama bare bulsho ku jiro, saameyn badan ayuu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Waa in uu iska ilaaliyo kelmadda uu adeegsanayo ama qof kale u adeegsanayo ama qoom kale u adeegsanayo ama deegaan kale u adeegsanayo. Mar kastoo qofka way saameynaysaa oo saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka waxa fiican haddiiba bare bulsho aa ku jirto ama meel aad magac ku leedahood maamusho oo dee lagaaga dambeeyo ama xildhibaan aad tahay ama aad ummad matasho, mar kasta ereyga kugu habboon wuxuu yahay inaad meel dhexa ka istaagto. Waayo markiiba automatically hadalkaaga iyo fasiraadaada waxaa loo rogi karaa arrin qabiil inay ku salaysan tahay, sida hadda Ilhaan Cumarteeda oo kale oo dhacdo markiiba markii hadalkeedii la fasiray la yiri dad baa arrintan ka dambeeya, qabiil baa loo rogay. Ayadana jufadeedii waxay yidhahdeen arrinta noocaa looma wadine, sidan bay gabadhu ka waday. Marka si aysan taa u dhicin, marka waan rajeynayaa in dad badan ay cashir u noqon doonto biidn illahi alkariim, lana iska ilaalin doono ereyada qadafka ah. Ra'yi waa lagu khilaafi karaa oo dadku muxaafidiin ma wada aha. Dad baa negativity ah, dad baa markasta positive adiga ku ah, dadna negative bay markasta kugu yihiin, dad baa siyaasadaada ka soo horjeeda, dad baa aragti ahaan adiga kuu diidan, dad baa macnaha dadku isku wada mid ma aha. Laakiin mar kasta ereyga xanafta leh waa inaad mar walba dhoortaa, maadaama bulsho aad hogaamiye u tahay ama bulsho aad ku dhex jirto ama social media aad isticmaasho, si marka aysan xanafi kuu soo gaarin. Aad baa u mahadsantihiin. Khudbaddii marka la wada sugayey, raaligelin haddii la sugayey oo lalahaa Ilhaan Cumar baa raaligelinayso, waa macquul inay intay meel istaagtay ay tirahdo raaligelin baan bixinayaa, dadkii qaladka iga fahmay ha raalli ahaadaan, waa macquul. Laakiin ka Cabdullaahi aan anigu ma sugayo.
Arrintaa inay Ilhaan Cumar soo wadee sidaa ku ogaada. Aad baan u mahadsantihiin. Khudbaddii ugu dambeysayna taasay ahayd. Wax raaligelin aanan kuma jirin. Haddii marka adiga aad raaligelin sugaysay, iska suga raaligelinta. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Intaan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.